Waxaan ku riyoodaa ama waxaan rajeeyaa Soomaaliya every corner aa aadid asoo free public school ka jiro, public school oo free la aadayo. Waxaan ku riyoodaa Soomaaliya oo leh very beautiful ama libraryyaal qurux badan, because wax akhriska wuxuu kaa dhigaa, wuu ku transport garaynaa waddan kale adigoona joogin waddan kale, waddan kale ku gey karaa, aad soo arki kartid, waaye arag kusoo noqon kartid.
Waxa ay isku hagaajinaysaa islamarkaana ay diyaarinaysaa in ka badan 41,000 oo buugaag ah, kuwaasi oo ay doonayso in si isxilqaan ah ay ugu deeqdo goobaha waxbarashada sida kuwa caasimadda iyo dowlad goboleedyada si ay uga faa'iidaystaan jiilka maanta iyo kuwa mustaqbalka. Tani waa Siciide Xasan. Waxa ay ka mid tahay gabdhaha qurbajoogta Soomaaliyeed ee dalka ku soo guri noqonaya. Siciide Xasan waxa ay doonaysaa in ay dalka ka bilowdo ololaha akhris wadareedka bulshada, islamarkaana la sameeyo goobo dadweyne oo wax lagu akhristo si kor loogu qaado garaadka iyo fahamka dadka.
Baahidan waxaan dareemay markii aan u shaqaynayay wasaaradda federaalka. Fursad waxaan u helnay inaan maamul goboleedka aad ula shaqayno, oo markii ay dowladnimada Soomaaliya soo noqotay waxyaalaha aan ka shaqaynayna wuxuu ahaa institutional building, gobol kasta sida uu u yeesho lahay Ministry of Education ama wasaaradda waxbarashada. Marka waxyaalaha aan arkay iigu badnaay ayaa wuxuu ahay aad dal u burburay aan haysanaa. Meelaha ay damageka ama meelaha aad inooga soo gaartana burburka waa horsocodka waxbarashada. Markii aan dalka ku wareegayay, Kismaayo ha ahaato, Baydhabo ha ahaato, maxaa la dhihi jiray, Beledweyne ha ahaato ama Jowhar, meelahaas dhan cagteeda waan soo mariyay. Waxaan arkay iskuulalkeena aad inay u liitaan, dhaqanka oo wax akhriskana inuu aad noogu yaryahay ama inaanba aqaaninba, because dadkii nolol maalmeedkooda la tacaali daraayeen. Marka waxaan arkay haddii aan rabno systemka iskuulka inaan bedelno, inaan horta yacni aan iskuulalkeena ku dhiirigelino library inay haystaan. Nasiib xuno waxay igu qaadatay 6 sano inaan hadda projectigan sameeyo, laakiin waa mid aan aad uga fikiri jiray, bugaag ilmaha ay akhrisan karaan, meel yacni ay quiet ah iska imaan karaan.
Buugaagtan waxa ay ka kooban yihiin buugaagta dugsiga hoose iyo dhexe, xisaabta iyo buugaagta cilmiga iyo kuwa ka hadlaya hogaamiyaha wanaagsan. Badankood waxa ay ku qoran yihiin luqadda Ingiriiska. Siciide Xasan waxa ayna la wadaagaysaa caqabadaha ka qabsaday soo ururinta buugaagtan.
Buugaagta waxay iskugu jiraan waxyaalo badan. Waa 41,000 oo buugaag ah. Containerka ugu weynaa lagu keenay. Waxaa buugaagta horta kow ah primaryga, ilmaha 5 sano ilaa 8, fasalka sideedaad buugaagta ay akhriyaan. Badanaana buugaagtan waxaa waaye sheekooyinka, sheeg wadaaga. Also waxaan iisii dheer xisaabta. Xisaabta waa muhiimadda waxbarashada ay ka mid tahay, numeracyga, so xisaabta way ku jirtaa. Waxaa iisii dheer waxyaroo post secondaryga ah. Post secondarygana waxaa ka wadnaa ilmaha markay dhammeeyaan dugsiga sare ay jaamacadda usii socdaan. Kuwaas iguma badno, waa communication, waa leadership, waa ICT. ICT-gana waa xirfadda computerka sida loo barto. Tan categoryga afaraada wuxuu yahay environmental science ama beycada waxa aan dhahno oo badbaadi kara beycada iyo aan kusoo dara buugaagta. Laakiin 80% waxay u badan yihiin primaryga iyo buugaagtan la akhrinayo. Caqabadaha horta i qabsaday waxaa waayey, caqabadda horta koowaad waa luuqadda. Soomaaliga aan soo aruurinayno hadda Cigaal Shigaal ayaa ku jiro oo stooriyaasha aan sheegi jirna dhibay ahayd, because buugaagta Soomaaliga hard waay sida loo helo ama way adag tahay oo af Soomaaliga ku qoran.
Akhriska oo udubdhaxaad u ah cilmiga ayaa bulshada Soomaaliyeed waxaa la sheegaa inaysan akhris ku badnayn, islamarkaana aan fursad la siinin kuwa jecel akhriska. Siciide Xasan waxa ay ka hadlaysaa sida ugu wanaagsan ee looga faa'iidaysan karo buugaagtan ay dalka keentay.
Buugaagtan kow horta waxaan ugu talagalay iskuulalka. Waxaan rabaa iskuulalka inaan ku dhiirigeliyo in libraryyaal ay samaystaan. Hal qoloo yar waxba waxay ka fiican yihiin inay shelves u sameeyaan, laba kursi soo dhigaan. Ardayga markuu free yahay ama waalidkiisa uu iska sugaayo in yacni uu Uu waqti ku qaadan karo iskuulalka systemkooda inay waxaan labo waxaan ugu talagalay familiyaasha. Dad badan oo hadda waxaa jirto Muqdisho particularly da-aadeyda dhalinyaro ee oo akhriso oo wax akhriyaan oo jecel inay akhriska baahiyaan oo ilmahooda rabaan wax inay u akhriyaan. Aniga hadda hooyaa noqday, cunug 3 sano ay joogo, Muqdisho cunuga ku haayay, mana jirin bugaagtaas oo kale. Hard like waan ku dhibtooda inaan bugaagtaasi camal soo helo.
Dugsiyada ay gacanta ku hayso wasaaradda waxbarashada sida dugsiga 21-ka Oktoobar ayaa ka faa'iidaystay buugaagtan, kaasi oo leh maktabad yar oo lagu dhisay si iskaa wax u qabso ah, sida uu ku waramayo maamulaha guud ee dugsiga 21-ka Oktoobar, Cabdulqaadir Nuur Ciise.
Waxaan u mahad celinayaa Saciide Xasan walaashayn oo muxuu ahaa na soo booqatay, muxuu ahaa naguna deeqday bugaag aad u qiimo badan oo isugu jiro kuwa Soomaaliya, kuwa kaloo akademiga. Waana ka faa'iidaysanayna insha Allah, ardayda si fiican uga faa'iidaystaan, waana bugaag anfacayo ardayda aan gacanta ku hayno oona baahi weyn loo qabay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan si fiican uga sii faa'iidaysano, ardayda waxtar u yeeshaan ayaan rajaynaynaa.
Siciide Xasan waxa ay rajo wanaagsan ka muujinaysaa haddii si sax ah looga faa'iidaysto buugaagtan in ay wax badan ka beddeli doonaan habka ardayda Soomaaliyeed wax loo baro ee aragtida ku salaysan, waxaana ay aaminsan tahay akhriska in looga bixi karo gaajada, shaqo la'aanta iyo jahliga.
Wax badanaa theoryga iska bedeli karo. Tusaale haddaan ku tusiyo, sanadkan imtixaanka qaranka waxaa lagu soo daray ICT-ga ama information technology-ga imtixaanka la dhahaayo. Manhajkan wuu ku jiraa hadda. Awal ma la qaadan jirin imtixaankaas, laakiin imtixaanka waa lagu soo daray. Marka ardayga waxaa la rabaa inuu qaato ICT. Cunuga siduu u qaadan karaa if they don't have anything ama haddayna haysan wax curriculumka sii enhance garaynayo ama sii wanaajinayo? Marka bugaagta qaarkood hadda waxaa waaye ICT aa ku jiro, where computerkia kuu sawiran waa haysataa. Waxyaalaha computerka camal ardayga markaa baraysid waa inaa haysatid wax very good visual leh ama wixii aqabkiiba inaa haysatid, ma fahamtay? So aqabkii waa nagu yaryahay public schoolska, labs ma haysano. Waxaan rajaynayaa bugaagtan hadda ICT-ga camal in ay macallimiinta oo teach garaynaya ICT-ga ay ka faa'iideysan karaan.
Siciide Xasan 41,000 oo buwaag ah isla markaana kala duwan ayay keentay magaalada Muqdisho. Buwaagtan dabcan waxaa ka mid ah buug iminka gacanta ku hayo, kaasi oo ka hadlaya fahamka xiriirka dadka marka wada xiriirayaan. Cabdirashiid Maxamuud, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.